Haddaad nabad rabtaan, awood laydinkaga baqa lahaada. Waa haddaad nabad rabtaan. Haddaad rabtaan maalin walba in laydin maago oo laydin weeraraan, dee amniga iska daayo. Marka dhaqaale iyo batrool iyo macdan iyo jinni iyo maadan dhagxan iyo u jeesta.
Waxaa halkaa wiil madax cad soo jeeda.
Halkaa waxaa wiil maraya, adeerka Cali qalsinta arkaysid, waxay la dagaalamayaan Daacish, nimanka arkaysid gararka waaweyn Yuhuudda ah sida tooska.
Aad iyo aad.
Waa lagu qadanaya, adeerka Cali, waxooda kalena meydkooda meelaha oloolaya baktigooda.
Aad iyo aad waa la cunayaa.
Soo dhawaada Kheyre. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay deegaanka Dacawaaley, ciidamo la sheegay in la qabtay oo doonaya inay markaasi ciidamada Liyu Booliska weerar ku qaadaan. Xaaladihii ugu dambeeyay soo gudbin doonaa. Puntland oo u diyaar garowday dagaal aad u culus. Qofkaa dhegeysanaysaan waa Cabdullaahi Su'aalaha u naxariistee. Wuxuu yidhi: haddii aad doonaysaan inaad nabad ku noolaataan, awood lidinkaga baqa lahaada, haddii kale ganacsigiina iska wata, asagoo la hadlaya beesha markaasi Harti markii intii uu noolaa. Marka sanad military oo fara badan ee Puntland muddooyinka lasoo dhaaf soo bandhigaysay, iyagoo sheegtay inay la dagaalami doonto kooxaha buuraha Galgala ka dagaalama. Midda kale, waxaa arkayseen wiil dhahayo asagana waxa qaniis halkan joogo waxay la dagaalami doonaan kooxaha argixisada. Marka arrintaasna layaab igu noqotay, asagana bilowga waa ku aragteen. Marka waa falaqeyn doonaa Puntland iyo diyaargarowga ay ugu jirto inay markaas kooxaha halkaas buuraha ku jira ay la dagaalantay argixisada. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Axmedoobe oo la sheegay inuu dekeda ama meesha la yidhaahdo iyo eelaboorka inuu ku wareejin doono DP World, shirkadii markaas Imaaraadka Carabta ee wereerisay ummadda Soomaaliyeed ayuu ku wareejinaya, sida warka nagu soo gaarayaan. Ayadana waa soo gudbin doonaa. Iyo xaaladii ugu dambeeyay koonfurta Soomaaliya oo burburin aad u weyn ay ka socoto magaalada Muqdisho, ayadana halkaan kusoo gudbin doona. Barnaamij sheer garay, meel fogna gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa horta deegaanadii Dacwaaley iyo aagaas iyo xuduudka Somaliland. Weli xiisadii way ka jirtaa, waxaana gacanta lagu dhigay dhowr nin oo hubeysan oo doonayay inay maxaa meel isku aruursadaan ayaga ciidamo kale. Kuwii kale lama gaarin, laakiin dhowrkaas nin oo u socday inay dagaal markaas u diyaar garoobaan ay ciidamada Liyu Booliska gacanta ku dhigeen. Waxayna sheegeen in markaasi ay xarig ay u geysteen oo xireen, waxayna u qaadeen dhanka iyo Jigjiga, sida warka nagu soo gaarayo. Ciidamadanna waxa waaye waa ciidamo markaasi doonaya inay dagaal galeen, walow ayagu ay sheegeen inay qoryaha naftooda ku waardiyenayna dagaal aysan ku galayn, laakiin haddana waxaa la yidhi waa ciidamo laga yaabo inay dagaal geli rabeen. Liyu Bolis waxay ku adkaysteen inaysan sii dayn doonin ilaa markaasi caddeen laga helo ama in laga heshiiyo deegaanadaas. Marka lagu heshiiyo kadib la sii dayn doono. Xaaladdu marka ma sahlano, deegaanadaasna diyaar garow ka jiro, xuduudkii weli uu xiran yahay oo dowlad deegaanka iyo Somaliland udhexeeyey, xiisadiina way sii kordhaysaa. Odayaal badan oo nabad ku baaqaya oo maalmihii lasoo dhaafay nabad ku baaqaya oo labada dhinac ayaa jiray. Baaqoodiina dhalinyarada ina iska dhatiraysa oo malaysa oo dagaal mar walba ay niyadda ku hayaan. Ayadana waxaa waaye wax fiican ma aha in mar walba dagaal niyadda lagu hayo. Bil Ramadaana soo dhow oo wax 2 bil ka yar nooga hartay. Ilaahay in laga baqo oo dagaalka layska daaya ayaa fiican. Ummadihii kale ee markaasi dagaalamaya iyaga hadda xaaladooda waa qabowdahay. Xataa Ceerigaab wadahadala ka socda oo xaaladdu waa dejinaya, oo dagaaladii markaasi laga rajeynaya inay Ceerigaab ka dhacaan inaysan ka dhicina laga yaabo, maadaama wadahadal socdo. Magaalada Ceergaabna nabadda in lagu soo celin rabo. Dhanka koonfurta naftigeeda wadahadala socdo oo ayagana dhibaatadii dagaalkii uu ka yaraaday. Xiisadahana marmar bay soo kacaan oo wax micno ah oo sameynayaan ma laha. Marka aagaasi waxaa weli xiisada ka jirto way taagan tahay. Dhalinyarada ayaana markaasi warka diidan oo dhahaya ma jirto, waa inaan dagaalnaa, waa inaan Liyu Bolis soo qabanaa, waa inaan tirtirnaa, waa inaan kan yeelnaa. Dhalinyaradaas dee marka waxaa leeyahay in la fasaxo iyo inaan la fasaxinba waxay noqonaysaa markii go-aanka odayaasha uu soo baxo ayaa la ogaan doonaa. Haddii amarka odayaasha jebiyana dagaal galaan, dee Liyu Bolis ayagana dagaal ay galayaan, halkaasna dhibaata ka imaan doonto. Marka waxaan dhihi lahaa dagaalka laga waantago. Magaalada Ceerigaabana nabadda hadda socoto oo la sheegayo in markaasi labada dhinacba magaalada laga saaray oo nabad la qaadan doono waa wax wanaagsan. Arrintaas lasii wadaan dhihi lahaa oo waa bogaadinaynaa in nabadda lasii wado oo magaalada Ceerigaabo nabadeedii iyo wanaageeda lagu soo celiyo, si looga baxo dhibaatada iyo burbur iyo dagaal looga gudbo. Ummadda Soomaaliyeedna dhibaato kale uma baahno oo muddo ayay dagaal ku jirtay. Dagaalkaasna in lasoo gebgabay aan jeclaan lahayn. Ummadda Soomaaliyeedna qalbigooda Ilahay isku soo jeediyo. Burburka iyo dilka iyo walaalka waxa waaye ee dhiiggiisana wax micno lagu keenayo ma lahane. Dhulkan hadda laysku dagaalay inta badan waa dhul markaasi cidlaha oo iska duur ah, meelaha ay magaalooyinka hal hal moogay, inta kale waa iska duur cidlaha. Marka duurkaasna wax dagoba laayahay oo dadka Soomaalida ayadaaba iska yaraatay, siday Everest iga dhigaysa maalba isku leynaysaa. Marka dhibaato badan ba soo gaarta. Marka Ilaha kala qaboojiya ummadaasi. Magaalada Ceerigaabo nabad inay ka dhacday la rajeynaya. Muuse Biixi iyo maamulkiisa weli waxay lugta kula jiraan Somaliland ciidamadeeda iyo howlo badan ay gacanta kula jiraan. Cabdiraxmaan Cirna culis weynaa saaran asagana si uu wax u xalliya ayuu la'yahay. Dee odagina magaalada ka guur ma dhihi karo, waa madaxweyne hore. Waxaa jooga ninkii la dhahay Daahir Riyaale, asagaa joogo. Dee nin walba waxaa laga yaaba inuu hagardaaminayo odayga, marka meel wax ka bixiya la'yahay. Waata shalay MOU-ga diideen, ay yidhahdeen MOU-ga shaki aan ka qabnaa, waana inaan soo baarnaa. Laakiin dee Etoobiya ayadaa MOU-gaas iska laabtayba oo hadda dan gooni aan u hayno, niyadda aan ku haynin. Marka xaaladda halkaas ka jirtana mid sahlan ma ahan. Waxaan u gudbaynaa dhanka iyo Jubbaland. Axmedow waxaa la sheegay inuu doonayo inuu ku wareejiyo dekadda iyo eelaboorka, weliba eelaboorka awoodda ugu weyn oo inuu siiyo DP World oo Imaaraadka ku wareejiyo. Waxaana la sheegay in Imaaraadku martiqaadi u sameeyeen.
Bishan 15-keeda ama 20-keeda mid ay noqotaba in Imaaraadka Carabta ay doonayaan in Axmedoobe ay geeyaan Imaaraadka Carabta, dowladda Soomaaliya in ay kala hadlaan. Sidaa daraaddeed waxay leeyahay waxaan ku wareejinaa DP World. DP World meel walba ay kala wareegtay, dekeda Berbera ay gacanta ku haysaa, Garacad hadda ayada lagu wareejiyey, waxay gacanta ku haysaa Boosaaso, meelo badan oo Soomaaliya kamid ah ayaa markaasi ay DP World ay la wareegaysaa. Marka waxay doonaysaa haddana inay ku darsato Kismaayo, inkastoo Axmedoobadeed xilkii oo isku doortaba lagu haysto, weli xiisadaas ay taagan tahay. Haddana wuxuu leeyahay mar walba idinka idinku wareejinaa, maalintii la dhaariyo wixii ka dambeeyo idinka ayaa iskale, waxaa waaye ganacsi maalgashi samaysta, anigana kira iga siiya. Marka waxaad dareemi kartaa Axmedoobe wuxuu ku fikirayaa haddii lacalla xataa oo inuu qandaraaskiisa u socdo, xataa Jubbaland xataa madaxweynaheeda uu ka baxo, in qandaraaska DP World oo 10 sano ama 15 sano noqon karo inuu u socdo asaga iyo qoyskiisa si ay dhaqaale uga helaan. Waa wixii Muuse Bixi ula damacsanaa MOU-ga markaasi Abiy Axmed oo la galay, in markaasi shirkadda Ethiopian Airline oo qandaraas u socdo 10 sano iyo 15 sano si oo markaasi dhiil halkaas uga helo. Marka waxa waaye siyaasaddu waa la isla gediyaa, xaaladdu ma sahlano, meel walba ee noqotoba Imaaraadka Carabta lugta kula jiraan. Hadda waxaa waye nimanka la yirahdo ciidamada faraha badan ee Abris la yirahdo ee hadda lagu weeraray meesha la yirahdo Raskaboni, waxaa maalgeliyo oo dhaqaalahooda bixiyo Imaaraadka Carabta. Kooxyo la dagaalamay jid ku jiray ururka xataa ayagaa lacag siiyo yiri u baneeya. Marka meeshaas shabaqa la isku dhigayaa, shabaqaasna haddii la fahmi waayo waa qol walba ay ku dhacaysaa. Marka Axmedoobe halkaasoo rabaa inuu wax ka bixiyo, wuxuuna doonayaa inuu ku wareejiyo DP World magaalada markaasi Kismaayo xarumaheeda muhiimka. Waa arki doonaa. Dhan kale, xiisadii u dhexeysay dowladda iyo asaga ayaa weli taagan oo gobolka Gedo ayaa laisku fara saaray. Beled Xaawo waxaa gaaray, sida la sheegay, xildhibaan federaalka ka tirsan oo markaasi reer Jubbaland ah markiisa hore kana soo jeeda degmada Beled Xaawo, iyo ciidamo kale ayaa halkaasi gaaray oo Axmedoobe taageersan. Ciidamo isdiidan ayaa marka magaalada Beled Xaawo joogo, kuwana dowladda ay taageersan yihiin, kuwana waxay taageersan yihiin maxaa la dhahaa Axmedoobe. Inkastoo Axmedoobe gobolka Gedo intooda badan looga adkaaday, haddana waxaa weli Axmedoobe saameyntiisa gobol Gedo kamaysan dhammaanin oo diyaar garow ay ku jiraan. Waxaana laga yaabaa xiisad labada dhinac u dhexeyso inay Beled Xaawo iyo meelo kale ay ka dhacday, iyo Luuq iyo Doolow. Saddexaas magaalo ayaa hadda laysku hayaa. Magaalooyinka Garbaharey iyo Buurdhuubo iyo meesha la yidhaahdo Baar Dheere waxay gacanta u gashay dowladda Soomaaliya. Waa arki doonaa idan wixii kasoo kordho. Waxaa aadayna gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho caasimadda. Waxaa ka jira maalmihi lasoo dhaafay burburin aada u weyn oo socotay oo markaasi lagu bilaabay dadka shacabka ah. Haba ugu darnaatay hadda maanta waxaa la burburiyey haanta dheer dad ag degnaa oo la sheegay in laga kiciyey xeradii 77 iyo aagaasi. Dad fara badan halkaas ku noolaa ama degnaa ayaa laga kiciyey. Dadka Soomaaliyeed meel walba way degeen oo meel ay dhaafayaan ma jirto. Xas Sheekhna waxaa uu daba dhigtay. Marka ganacsato waxaa jirto meel walba wax ka raadinayso oo bangiyana leh, dhaqaale kalena haysto, ay waxay doonayaan meel kasta Soomaalida ee maxaa la dhul danta guud ah inay la wareegaan, wax ka dhistaan, markay dhistaan ay sii iibiyaan, shirkado kale ka iibiyaan, si hadhow ugu xubsiibtaan ganacsigaas u dhacaan. Walow dowladda hadhow markii dowlad kala dhalato oo dowladdan dowlad ka duwan ay dhalato ay dhihi karto meel kasta oo dowladda ah in la soo celiyo ayaa loo baahan yahay, cidda lagu arkana ganacsigeeda lagu arkana waa la burburin doonaa. Marka berri ka maalin in la burburinayo waa ogyihiin, way dhisayaan, way sii gadayaan, kuwo kale kuwo kale kasii gadayaan, kuwo kale kuwa. Marka shan gacan iyo lix gacan la rabaa in la marsiiyo oo ninba ninka kale uu sii dhaco. Wixii kasoo kordhayda halkaas waa soo gudbin doonaa. Soomaaliya waxa waa laisku taagsanaya, khiyaano fara badanana jirto. Nabadda iyo wanaagga iyo horumarka waxaan u gaari laanahay dowladda iyo shacabka iyo ganacsataduba waxbay qiyaamayaan, waa las khiyaanaya. Shacabka naftikiisa dad waxaa jira oo ka shaqeeya waxyaabaha dalaliinta oo waxyaaba badan soo arkayo. Nimanka waxaa dirsanaya dowladda ah waxay leeyihin meel noo soo indhindhay, meel dowladeed xataa ha ahaatee way soo indhindhayna, way soo gudbinayaan, xoogaa shaaha la siina, asna meel kale haddana soo indhindhayna oo dad deganta ama dowladdu ay leedahay. Waxaasna waa dhibaatada wax u keento. Marka Ilaahay ummadda Soomaaliyeed maskaxdooda ha dejiyo, xaaraanta iyo dhibkana Ilahay ka saar. Waa mahadsantii barnaamij sheer garee, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka la kulmi doono, fi amaanillah.